Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay maantoo taariikhdu tahay 2024-tii bishii afaraad 13-keedii, maantana ay tahay maalin sabdiya oon ka soo baxnay Ramadaan, insha Allah wadicii lagu jiro. Halkan waxaan rabaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo arrimihii ugu dambeeyey arrinta Soomaaliya. Waayahan dambe arrintii Soomaaliya way kala tagtay, way kala fogaatay. Laba inta isu timaada oo wax isla meel dhigta oo wax ku heshiinaysaa ma jirto, way kala tagtay. Shirkii ugu dambeeyey ee hadda ka dhacay Nairobi ee madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, qolo ganacsata iyo odayaal iyo ay damcaan inay isugu keenaan, waa lagu kala tegey. Waxaana loogu kala tegey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey: Shariif Sheekh Axmedow, wixii adiga dantaada igala hadal, wixii kale shaqo kuma liidow, waxaas aniga Soomaaliya ii dooratay, aniga ii dhiibatay, adiga waxba kaama quseeyaan. Haddaad xil rabta iyo haddaad xoolo rabta iyo nin odayoo walaalkeeya haa tahay, dee maxaa wixii aan kuu qabanaa sheegow. War waxaa ma jiraan, anigu xil iyo xoolo midna kaama rabee, waxaad yeelay dalkan godka ku dhacay, dastuurkaana ka laabo, maamul goboleedyada iyo adiga na halayni dhex galo, waddankan ha lagu soo celiyo wax allo wixii maaragtayey masaalaxadda ummadda ha lagu soo celiyo. Wou ku diiday. Shirkii Gorowa lagu qaba lahaay oo qolada Puntland ay ku baaqday wow diiday. Kii Shariifna wow diiday oo waday oo masaalaxada lahaay. Rag hore oo u tegey oo yidhi war aan wax isku jiidnana wow diiday. Arrinta marka meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud asaga dantiisa shaksi ahaan waxaan ahayn uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Asaga dantiisa you ku qanacsan yahay, dantiisa iyo intereeska u socda ayuu ku qanacsan yahay. Wax Soomaaliya oo ku falaana ma jirto. Afgooye haddii la baabi'iyo oo dagaal ka socdo, haddii dagaal ka socdo Balcad, hadduu Warshiikh iyo Cadale ka socdo, hadduu Aljasiira ka socdo, gobollada dhan oo dalka haddii laysku xasuuqa, wax dana uu ka leeyahay ma jirto. Danta uu leeyahay asaga, danta tiisa shaksiyan oo u socota, oo inta dowlad u tago waxuu rabo kula macaamilayo oo waxuu rabo ka qaadanayo, intaas ayaa uu ku qanacsan yahay. Wax kaloo dan ku leeyahay ma jirto. Qabyadii Soomaaliya oo Xasan ku dhawaaqay waxay noqotay intereeskiisa iyo danihiisa, wax kaloo shaqo ku leeyahay ma jirto. Maadaama ay saas tahay oo ninkii odaga ahaay danihiisa waxaana inuusan ka fakerayn iyo maanta xaggaa danahaada ka fushataa, ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Xasan laguma aamini karo, wau fashilmay. Dalka iyo dadka laguma aamini karo, wau fashilmay. Ha laga badbaadiyo dalka iyo dadka, dalka iyo dadka ha laga badbaadiyo. Inta la yska daayo wakhtigiisii yaa dhiman, waxaa la gaarayaa dalka dhammaantii in Etoobiya qaadato haddii inta asaga u dhiman la sugo. Waayo nin kasta oo asagii ka xanaaqay Etoobiya u aaday. Soomaaliyana waddaniyad ma leh. Markay Etoobiya aadayaan iyo markay Etoobiya u ordaayaan, waxaa la rabaa in inta Etoobiya iska dhaafaan. Etoobiya waa cadowgii Soomaaliya, inay isaga la dirnaan oo meesha ka eriyaan yaa loo baahan yahay. Qaabka noocaas waa nacasnimo. Etoobiyaan heshiis la gelaa iyo Etoobiyaan hubu doonaa iyo Etoobiyaan wax la saxiixaa iyo Etoobiyaan bad siinaa iyo waxaasu ma jiraan. Waddankanaga Etoobiya ma leh.
Ninkan waa inta waddanka laga eriyaa. 10,000 oo ciidana oo dagaal geliyey, midka nool male, si sharci darraa ku dagaal geliyey. 10kii nin oo u baabi'iyey, 10kii kun waa in maxkamad lagu geeyaa. 10kii dhaqaalihii dalka oo baaba'ay oo intaasoo sana la daldalanayana waa in dhaqaalahaasna maxkamad lagu geeyaa, waana in kursiga laga eriyaa. Sidaasaan ku talinayaa. Ninkan waa in lala diriro oo laga qabtaa dalka. Waxa meelaha lala tugtugsanaa iyo waxaan meelaha laga hadhadlaa waxaasu ma jiraan. Ninkaan dalka kama socdo, kamana tegaayo, doorashana ma uu ogolo. Waxa uu sameeyo dastuurka isagu qortay inuu meesha ku fadhiyo rabaa, oo inta 3 milyan oo qof meel isugu geysto oo yidhaha anaa lay doortay, anaa lay doortay. Saddexda xisbi oo uu ogolaaday, xisbi isagaa leh, xisbina Xamsow siinaya, xisbina Aadan Madoobe ninka la yidhaha inuu siiyow rabaa, oo uu Aadan Madoobe xisbi siiyo. Saddexda xisbi saasuu u bixinaa. Saddexda ninna ou yidhaah maqaarsaar ii noqdo, meesha ii fadhiya, oo midkii dhowr boqol oo kun helaba aniga ha iigu shubo, meesha adigana kugu celiha. Halkaas waayo arrinta Xasan. Hadalka aniga aan leeyahay ha la qoro, wax alla wixii been ka noqdana ha laygu soo celiyo. Oday weyn baana oo xodogaala, asagoon wasiirada dhisin aan ku idhi Xasanow, wasiirada aad waddo ood soo waddo oo waagii hore kula fashilmay oo Farmaajo la fashilmay, haddaadan Soomaaliya ka joojin, Soomaaliya goday ku dhaceen, adaana ku riday. Ayadiiyaana maanta meeshii taagan, saxay noqotay, halkaasay maanta maraysaa. Waxaa la rabaa in ninkan dalka laga gaaro, dalka in laga gaaro way arrinta fudud. Waxaan kaloo rabaa inaan ka tacsiyeeyo dagaalkii shalay ka dhacay Baraawe oo sharci darrada ahay oo lalahay qaadaa la isku laayay, dadkii ku le'day aan u tacsiyeynaa. Wax alla wixii dhaawacmana Ilaahay isagaa caadileh how booga dhayo, wixii dhintana Ilaahay how naxariisto, Ilaahayna Soomaaliya ha badbaadiyo. Goday ku dhacday godka Allah ka soo saaro, hogaamiye khayr qaba oo Ilaahay maaragtayey ha u soo dedejiyo oo cadaaladda Ilaahay ku xukuma. War maamul goboleedyada iyo xisbiyada, daneeyaasha siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, sharci yaqaanada, bulshada rayadka, war meeshaa laga kaco, dalka ninkan ha laga badbaadsho iyo wixii la socda. Wax ay rabaan oo dowladana ma jiraan, intareeskooday ku qanacsan yihiin. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.